Hadda kahor ayaa waxaa dhacay, waxay tahay, wadanka Sweden wiil Soomaali ah ayaa waxaa qabsaday booliiska. Sababtuna waxay ahayd wuxuu gadayay mukhadiraad mamnuuc ka ah isticmaalkooda wadanka Sweden. Booliiska markay qabsadeen, ay rabeen jeelka ay u taxaabaan, wiilka yaraa wuxuu dhahay, waxay tahay, "Aabaheygan maxaa loo xiri waayey?" Booliiska uu yaa wuxuu dhahay, "Aabbahaga maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay, "Guriga aad, bal guriga soo fiiri, kadib adaa arki doona." Booliiska ayaa baxay. Qaarkooda waxay u tageen, waxay tahay, guriga wiilka. Waxay arkeen aabbaha oo fadhiya, jaad cunaya iyo wix la mid ah. Kadib booliiska intuu la yaabay ayaa wuxuu fahmay caqliyadda wiilka, taasoo ah, "Aniga keliya maxaa ii xiraysaa daroogadan aan isticmaalaya? Aabbahaygaba asaa yani isticmaalaya daroogada." Sidaas awgeeda waxaa muhiima waxay tahay in tusaale wanaagsan, tusaale qurux badan loo noqdo dhalinyarada, tusaale wanaagsan yani dhinac walba, dhinaca cilmiga, dhinaca aqoonta, dhinaca horumarka, dhinaca fikirka wanaagsan iyo wix la mid ah. Laakiin haddii beddelkeeda la helo waalidiin isticmaalaya mukhadaraad, waalidiin ayaga bilow u ah mukhadaraad iyo wixii la mid ah, waxaa adkaanaysa waxay tahay inay soo saaraan jiil qurux badan, inay soo saaraan jiil wanaagsan, inay soo saaraan wax walbo oo wanaagsan.
Okay, ha, patient baa i weydiisay ama qof aan anigu daaweeyey ama daaweyn jiray, Abukar. Ha, patient wuu jiray, wuxuu u iman jiray cisbitaal aan mar hore kasoo shaqeeyey. Ninkan ilaa 65 jir u ahaa, 65 years old. Mar walba, maalin walba wuxuu soo cabaa laba dhalo oo khamriya. Markii dambe 6 bilood markaa qofka markuu ku yimaado waa daaweynaysaa, obviously waxaad siinaysaa treatments, wax walba. Laakiin patientkii ugu dambeyn markii dambe waxaa ku dhacay in mataqaanaa ay caloosha gogo'day, uu dhiig matagay. Markii dambe markuu dhiig matagayna beerkii uu dhacay ama wax mataqaanaa ku liver failure uu ku dhacay. Markii beerkii baaba'ay, calooshii dhiig matagay, unfortunately ama mataqaanaa ka xunnahay inuu markaas qofkii uu maaragtay succumb to his death, marka inuu dhintay. Marka that was one of a sad story. Ninkan nin wuxuu ahaa markii hore shaqaysta oo lacag leh oo wuxuu haystay millions because he mataqaanaa had a lot of properties. But waxay ku tusaysaa noloshu ma aha in mataqaanaa haddii wax maandooriya ama drugs abuse ah mataqaanaa noloshaada kusoo kordho in noloshaadii kala burburayso. Marka ninkaas sadly mataqaanaa inuu u dhintay khamri cabistii badnayd ama drug abuse-kii uu maalin walba khamri cabaayay. Marka that was mataqaanaa one of the maaragtay because everybody talked about how rich he was, mataqaana intuu millionaire u ahay. Marka that was a very sad story.
Waxaa loo baahan yahay waalidku inuu afka furto ko, waayo meelaha hadda qurbadoo kaleeto haddaan ka hadlo, waalidka hadduusan afka furan, wiilkaaga ama gabadhaada booliska iska qabanaya, drugs-ka laga qaadanaa, report baa laga qoraa, shaqana ma helaayo, future-kiis dhanaa baaba'aya. Marka cunugaas halkaas wuxuu iska yahay criminal oo number ah oo ka mid ah criminal-ada kaleeto. Laakiin haddii waalidka afka furto, caawin buu helaa. Hadduu dalka aad joogtidna de hadda waa kasaayo dowladdii iyo maaqan maanta si dalka u kala socdo. Laakiin wax inta laga warqabo waxa waaye siyaasiyaasha Soomaalida waxay u baahan yihiin iyo dowladda inay ka warqabaan iyo dadka waddankan oo kaleeto. For example, booliska iyo siyaasiyaasha way isku xiran yihiin, waa iska warqabaan iyo kommunka. Yani for example waxaan ka wadaa, cunuga markuu drugs lagu qabto, booliska report buu gudbinaa. Reportkii wuxuu u tagaa dowladda. Dowladdiya marka cunugii, wiilkii program u furaysa oo waraaqdaa loo soo diraa waalidkii: "Caawin ma rabtaa? Wiilkaaga saas baa ka helay." Marka intaas baan rabay inaan kusoo koobo.
Runtii tala waxaan siin lahaa number kow: weli lama arag oo lama maqal oo lagama sheekeyn qof inta daroogo iska daayey, noocay rabtaba ha ahaatee, ka shallaayay. Qof walba uu iska daaya isticmaalka maandooriyaha, maankiisa ayaa shuusta ku soo noqda, saaxiguu keenaa, wuxuu noqdaa qof Ilaahay ku xirma oo salaadiisa tukada, wuxuu noqdaa qof sumcad ku dhexlele bulshadii oo sharaftiisa iyo meel xun oolkii iyo waxilabadkii ay daroogadu keeni jirtay. Sababtoo daroogadu waxay ku geysaa meel uusan qofka caadiga hunguriyeysan.
Waxay ku baddaa xaalado uusan qofka caadiga ah uusan uu ka yaxyaxo, ka xishoodo. Waxaasoo dhan baad ka haraysaa. Jimsiyan waad isbedelaysaa. Dadka markay maandooriyaha iska daayeen, waxa ugu horeeya oad maqlaysid waxa weeye, "War maasha Allah, waa caddaata ayaantaane, aroos maa gashay, see wa?" Waxaasoo dhanna waxay ku yihiin, waxay kor u qaadayaan hankaaga, kalsoonidaada aan dhahe. Marka talada ugu fiican oo aan siin karo, especially xilliga bisha Ramadaan, ha laga faa'iideysto, Ilaahay ha lagu xirmo, ha la bedelo saaxiibada. Haddii aad circle-kii iyo bay-addii aad bedeli kartid, meeshaas ay joogaan haddaad ka guuri kartid, ka haajir. Haddaadan ka guuri karin, xaafad kale ka aad. Haddaadan ka aadi karin, masaajidka iyo dadka ehlu sharafka iyo akhyaarta iyo dad kale oo wanaaggaaga jecel oo iyaguna wanaag ku dhex jira raac. Way adag tahay, waan ogahay, anaa soo maray, laakiin adkayso. Waa maalmo, waa hadday ugu badato waa 7 maalmood ayaa waxaa kusoo wajahaya waxaan ay reer galbeedku u yaqaanaan withdrawal symptoms. Waa gariir, waa dhidid, waa sas, waa qarow, waa meesha ay dhahaan mukulaalaa naga gala iyo bisadaa naga gala iyo ma raba inaan sii sheeg sheega, laakiin aniga laftigayga waan soo maray. Dhowr mar baa meelo badan layga galgalay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay waa nooga raayey. Marka waxaasi waxay dhacaan waa week, waa inta maandooriyahaasi jirkaaga ka baxayo. Marka adkayso, waxaadna u qaadataa sida ugu fiican aad u qaadan kartid waxa weeye gariirkaas iyo saskaas iyo naxdintaas iyo duba iyo waxaan ku gelgelayahay waa waxaad u fiirisaa shaydaan kula doonaya inaad ku noqoto dulmi, dullinimadii iyo daroogadii iyo maandooriyihii inaad isticmaashid. Waayo, waxaan gariirkani marka aad afka gelisid wixii way kaa tegayaan, laakiin adigu waxaad u aragtaa, u sawirataa weerar lagugu soo qaaday qofnimadaada, islaamnimadaada, diintaada, damiirkaaga, because maandooriyuhu intaasoo dhan buu la dagaalaa. Waxa uu adeegsanayaana si aad u cuntidna waa dubaab kusoo weerarayo, habeenkii kaa gariirinaya. Marka waxaad u qaadataa cadow kusoo weeraray, u adkayso, iska difaac, ha u jilcin oo saskaas iyo riyadaas awgeed ha ugu noqon. Waa daciifnimo. Markaas maandoorihii baa kaa raayay. Laakiin haddaad u adkaysatid oo aad habeenka labaad iyo saddexaad iyo afraad u adkaysatid, habeenka dambe waxaad kici doontaa biidni Illaah adigoo habeenkii oo dhan seexday, riyooyinkii iyo saskii iyo bisadihii iyo yaanyuurihii iyo wixii iscayrsanayay o dhan aysan meel walba albaabadaada kuu xiran yihiin, carradu ammaan tahay. Markaas baad ogaanaysaa macnaheedu waxa weeye maandoorihii jirkaaga waa ka baxay. Waxaad baranaysaa inaad subaxii kacdo, waxaad baranaysaa inaad qosasho again, waxaad baranaysaa inaad hadalka u fiirsato, waxaad baranaysaa inaad noqoto qof miisaaman, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay ku xiran oo dantiisa raacda. Successka aakhiro iyo mid adduunba halkaasuu kaaga bilaabaya. Marka waxaan leeyahay runtii ha loo adkaysto isbedelka yarkaa oo ka guurka maandooriyaha una guurista maanka saxdaa iyo maskaxda fadhidaay. Waa waxaa u dhexeeya in yar oo gariir iyo weerar ah. Intaas yar ha loo adkaystaan leeyahay. Talada u dambeysana idin siinaya waa intaas. Guul baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.